Iyadoo adduunka dhan uu faraba'an ku hayo cudurka coronavirus, balse hay'adaha u xilsaaran caafimaadka ee Soomaaliya ay sheegeen in dalkeena Soomaaliya hal qof laga helay cudurka coronavirus, welina la karantiilayo. Balse waxaa jira in hay'adaha caafimaadka weliba dhakhaatiirtuba ay ku baaqayaan sidii looga taxadari lahaa cudurkaasi corona. Doctor Faarax Xaaji Siciid oo ka mid ah dhakhaatiirta ku nool deegaanada Puntland kana mid ah dhakhaatiirta hore ayaa waxa uu ka waramayaa cudurkan coronavirus iyo sida uu kusoo bilaabmay iyo halka uu ka yimid.
Hadday wasaqowday oo oxygenkii iyo anhydride carbonic ay maaragtay oxygenkii yaraatay oo anhydride carbonicadii badatay, haddee waxa waaye duruufahaas yani jiradii waa isbedeshay oo waa hadda adduunyadii bay maaragtay Shinay ka balaabatay oo adduunyadoo badi adduunyadii waa gashay, waa ku jidhaa, ilaa America bay gaartay, waana culus tahay oo dadku waa dhimanayaa oo wuxuu u dhimanayaa jiradu horta sideeda waxa loo yaqaanaa jiradu waa iska hargab bay waagii hore ahaan jiray, waa hargab, laakiin hargab waxa waaye oo xun oo qufac xun oo sanka biyo ka yimaadaan dadka oo sababku xanuunaan iyo wadnuhu, kabacdi maaragtay febre keena, kabacdi jismigoo dhan uu xanuuno weeye cudur caynkaasa. Marka cudurkaas haddii maaragtay oxygenka uu yaraado oo oxygenka aada weydo, waxa waaye jiradii maaragtay maadaama wadnaha iyo maaragtay iyo sababku ay ka shaqeeyaan oxygenka xaalkeeda, maaragtay wixii fiicanna maaragtay jismiga u diraan, wixii xunna uu afka iyo kasoo baxo iyo sanka iyo kasoo baxo. Marka waxa waaye hadda waxaa batay, waxaa xumaaday maaragtay hawadii baa xumaatay oo waxaa ku batay anhydride carbonica. Oxygen la rabay inay badato, anhydride carbonicadu yaraato, gaasaskaas yaa maaragtay wax ka xumaadeen. Marka haddii anhydride carbonicadu badato, dadku khatar buu gelayaa, yacni sababkii baa maaragtay shaqaynayn, wadnihii baan si fiican u shaqaynayn, qofkii waa oxygenkii baa ku yaro, wuu suuxayaa. Hadduu suuxo, wadnihii iyo sababkii shaqayn waayaana, haddee waxa waaye dhimashadiisu halkaasay taalo, qofkii waa dhimanaya. Marka hadda duruufaha aan ku jiro waa duruufaha caynkaas oo waxa keenaya maaragtay hawadii hawo weyn oo maaragtay aan caadi ahayn oo dadkiina batay, shirkadiina bateen, maaragtay haddiibana ay suuxayaan, hadday suuxaan, hadday anhydride carbonica waayaan, hadday waayaan baan leeyahay, oxygen waayaan, haddee qofkii waa dhimana hadduu oxygen waayo. Inagii hadda Soomaaliya hadda waa fiicana sideena kale, laakiin oxygen ma haysano. Hadda jiradu noo timaado, dadkii oxygen bay rabaan ay madax gashadaan oo maaragtay haddii la qadarayay u hiilisa. Marka oxygenkaasuna iyaduna waa muhim in la helo. Marka alxamdulilaahi, waxa waaye jiradii hadda way dad badan bay wax yeeshay, meelo badan bay gaartay, haddii Ilaahay qadarayay aada u gaartay. Marka sidii tii hore ma aha oxygenka.
Sidoo kalena waxa uu sheegayaa coronavirus inuusan ahayn cudur cusub, balse uu yahay cudur soo jireena.
Laakiin waagii hore anigu Qandala ayaana joogay anoo 10 jira, ayaan baa doon noo timi. Doon hadday noo timi, adigu 20 30 qof baa dhintay, laba walaalahay ay ku jireen, aniguna waa ku jiray. Aniga waxaa layla cararay baadiye. Markaan baadiye tagnay oo oxygen fiican helay, aan caafimaad jiradii naga baxday, ma garatay wixii. Laakiin Qandala gudaheeda 20 qof, 30 qof aa ku dhinteen, ma garatay, oo jiradaana, ma garatay, yani waxban baa kuley jiray. Waa dhacday arrintaas, waa jiri jidhay. Mar 105. Iiraan waxaa la sheegayaa 1433. Isbaanya waxaa la sheegayaa, Isbaanyadan halkan agteena waxaa la sheegayaa 830 baa dhintay baa la yidhi. Marka dadka dhintayna waxa waaye waxay maaragtay adigu 10 kuwaa ka badan yihiin. Maalin walba dad badan baa dhimanaya, dad buu meelo yaryar kasoo xoogaa iyaga 50, 40, 20 dhinteen, laakiin dadka ay aada u dhintay waa dadkaas, waa Shina, waa Talyaaniga, waa Iiraan, waa Isbaanya.
Doctor Faarax Xaaji Siciide ayaa waxa ugu baaqaya bulshada Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan wax kasta oo keenaya cudurrada faafa, ayna ku dadaalaan nadaafadda.
Nadaafadda waa muhim. Dadkii nadaafadii waa in lagu dacwo, waa in maaragtay dadka loo sheego nadaafadii muhim inay tahay. Dadkeenii Soomaalida ahaa waa in nadaafadda ay ka fekeraan. Nadaafadda hadde waxa waaye waa nusful iimaan. Haddii qofku iimaan ma leh hadduu nadaafad lahayn. Marka waxaa waaye dadkii waxaa la rabaa nadaafadda, gacnaha inay dhaqdaan, Markay magaalada ka yimaadaan gacnaha inay dhaqdaan, caruurtu dhaqdaan, haddii la saabuun iyo hadday doonaan ku dhaqdaan, haddii suuliga markay galaan kasoo baxaan ay maaragtay insha Allah gacnaha dhaqdaan oo maaragtay gacnaha dhaqdo. Gurigana gudihiisana waa in lagu urushaa maaragtay khashinka meel lagu urushaa oo maaragtay insha Allahu laga qaadaa. Haddii laga qaado, banaanka la geeyaa oo meel fog la geeyaa oo la gubaa khashinka. Khashinka waxa waaye jeermiga iyo viruska iyo maaragtay wixii kale oo yaryar oo maaragtay dhibaato maaragtay oo noolayaal ah, oo waxaasoo dhan baa ku ladan.
Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Joker, warbaahinta SBC, Boosaaso.